Low iyo maaragtay intaas waay, labada low iyo labada gacmood iyo wejiga iyo labada farood waay, labada calacalood, toddobadaas. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Bakrun yacni ibna Mudar can ibni Haadin can Muxamed bni Ibrahim can Caamir bni Sacdin can Alcabaas ibni Cabdilmuddalib anahu samica rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu lebuu maqlay: idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada macahu sabcatu aaraabin, toddoba xubnood baa sujuudaysa, wajhu wejigiisii iyo wakafaahu labadiisa kaf iyo wa rukbataahu labadiisa low iyo waqadamaahu labadiisa gomadood, meelaha faraha iyo suulasha, meeshaas faraha ayaa sujuudahaya. Toddobada xubnood weeye sujuudu. Intaa ka badan sujuuda lama ogola waayo, meel kale sujuudaysa ma ay jirto waay. Intaasuu qofku dhulka saarahaya marka sujuudahayo. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Ismaaciil yani ibna Ibrahim can Ayubin can Naaficin can Ibni Cumara rafacahu ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu gaarsiiya, waa kor yeelay way xadiidka. Qaala wuxuu uhi: ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudahayaan, kamaa yasjudu lwajhu, wejgu suu u sujuudo. Waidaa wadaca axadukum, midkiin haddii uu dhigo, wajhahu wejigiisa haddii uu dhigo, falyadac ha dhigo, yadayhi labadiisa gacmood ha dhigo. Waidaa rafacahu, markii uu maarata soo kor qaado wejigiisa soo kor qaadana, falyarfachumaa, labada gacmood kor ha u soo qaado. Baabu sujuudi cala alanfi waljabhati, wuxuu u baab yahay sujuudi laga sujuudahayey sanka iyo wejiga laga sujuudahayey. Waxaa la rabaa qofka markuu sujuudahayo inuusan halkaas timooleyda intuusan dhigo sankiisa usan maarata goojinine, sanka iyo wejiga inuu saa u wada dhigo ayaa la rabaa maarata. Qaala xadathana ibn lmusanى qaala xadathana Safwan ibn Ciisa qaala xadathana Macmaru can Yaxya ibna Abi Kaiirin can Abi Salamata, waa qumanahay soo maha, can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ru'ya, waa la arkay nabiga, calaa jabhatihi, jabhadiisa, waa meesha labada indhood u yar dhexaysa ee ka yar sarraysa, iyo wa calaa arnabatihi, sankiisa caaradiisa wey, sankiisa fiiqiisa, aatharu tiinin baa lagu arkay dhoobo raadkeed, min salaatin, salaad oo sallaaha uu tukaday binnaasi, sallaaha uu tukiyey, binnaasi, dadka uu tukiyey. Yani markii uu raadinhayay nabigu sala allahu alayh wasalam leylat alqadri uu raadinhayay oo uu tobankii dhexe intii uu maaragtay uu ictikaafay, subaxii 20aad uu damcay inuu baxo, dadkii uu u sheegay inay maaragtay la tusay yani laylatulqadrigi in la tusay, uuna calaamad ay u tahay inuu maaragtay uu arkay isagoo dhoobo iyo ku sujuudahayo biyo isku dhex jiro ku sujuudahayo u arkay, ayuu dadkii wuxuu amray inay maaragtay tobanka dambena bilaabaan. Habeenkii 21ka ahayd ee u horreysayba roob baa da-ay, masaajidkana waa darroorimeeyey, meeshuu nabigu ku sujuudahayna roob baa da-ay, markaasuu ku sujuuday. Abu Saciid wuxuu leeyahay habeenkaa isagaa 21ka waa habeenkii leylatulqadriga nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa saas habeenkaa ay u dhacday. Oo tilmaanta uu yani inuu leylatulqadriga ahayd lagu aqoonsanaya waxaa weeyaan, nabiga wuxuu hi markii hore waxaan is arkay aniga oo ku sujuudahaya dhoobo iyo biyo ku sujuudahaya. Subaxii 21aadna roobkii da-ay, muxuu ahaa nabigu dhoobo iyo sujuud wuxuu ku sujuuday dhoobadiiyo sankiisa iyo jabhadiisi ayaa lagu arkay, maaragtay lagu arkay, maxaa lagu arkay? Dhoobo lagu arkay. Marka sanka waa in lagu sujuudahayo waay oo wejiga keligiis u sujuudahayn. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya qaala xadathana Cabdirazaq can Macmarin naxwahu, xadiidkan oo kaleeto Muslim baa wariyey isagana, wahuwa cinda Albukhaariyi isagana sidaas oo kaleeto waa bariyey Bukhaari, Muslim wuxuu wariyey isagoo dheer xadiidkan. Baabu sifati sujuud. Haye sheekh, aha, salaadii maadan gelin, inaad salaadii gashaan kuu maleeyay. Baabu sifati sujuudi, wuxuu baab yahay sujuudda sifadeeda, tilmaanteeda, qaabka loo sujuudahayo ee la rabo qofku markuu sujuudahayo inuu u sujuudo qaabka laga rabo, aysan noqonin sujuuddaadu yani dadka sujuudahaya intaad aragtay inaadan iska sujuudine aad maaragtay qaabkii sharcigu uu faray ee nabigeenu u sujuudi jiray inuu usujuudo, baabkaas uu baab yahay. Xadiidkan hore waa daciif. Qaala xadathana Alrabiic bna Naaficin Abu Tawba qaala xadathana Shariikun can Abi Isxaaqin qaala wuxuu uhi: wasafa lana Albaraau, Bara ayaa noo tilmaamay, ibna Caazibin wuxuu noo tilmaamay sujuudda nabiga. Fawadaca wuxuu dhigay yadayhi, labadiisii gacmood ayuu dhigay, xaggee? Cala alardi waay.
Gacmihiisi markuu sujuudayay gacmuhu dhulka saaray. Wactamada calaa rukbatayhi, labadiisi lowna waa cuskaday oo ayana dhulku saaray waayo. Marka labada gacmood dhulka ayuu saaray, labadii lowna dhulku saaro, ictimaadku saas waaye. Wa rafaca kor buu u qaaday cajiizatahu, qaar dambihiisana kor buu u qaaday. Oo markaad gacmaha dhulka dhigto, lowyaha dhulka dhigto, wejigana aad dhulka saarto, qaar dambaha kor buu marhayaa. Fa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhulka dhigay. Wactamada calaa rukbatayhina waa cuskaday labadiisi low. Wa rafaca cajiizatahu, qaar dambihiisana kor buu qaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi markaas ninkii la odhan jiray Bara: haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasjudu, nabigu sidaas u sujuudi jiray inuu qaarkiisa dambe kor u qaado, lowyaha iyo maaragtay gacmahana dhulka dhigo. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Shucbata can Qataadata can Anas ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: ictadiluu fi sujuudi, sujuuda ku toosnaada waay. Ictadiluu toosiya, fi sujuudi sujuuda toosiya waay. Oo sujuudda markaad sujuudaysaan istoosiya waay. Walaa yaftarish yuusan goglanin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan goglanin, sidii isagoo dhulka dhudhuminhayo oo kaleeta yuusan ilaa suxulka ilaa calaa caleyhi dhulka saa u wada dhigin weeye. Iftiraasha alkalbi, aygu suu dhulka gacanta u dhigo oo kale. Aygu markuu fadhiisto sidaas buu u fadhiistaayo, gacmihiisi sida isagoo dhulka dhudhuminhaya intuu qaardamaha ku fadhiisto ayuu saa u fadhiistaa. Marka war sida aygoo kale ha u fadhiisanina. Walaa yaftarish axadukum diraacayhi, dhudhumadiisa yuusan saarin dhulka, uusan goglin, iftiraasha alkalbi, ayga iftiraashkiisa oo kaleeto. Qaala xadathana Qutaybatu qaala xadathana Sufyaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can camihi Yaziid ibn Alasab can Maymuunata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal kaana wuxuu ahaa nabigu idaa sajada haddii uu sujuudo jaafaa bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogeyn jiray, labadiisa gacmood buu kala fogeyn jiray. Haddii hadda yani labadiisa gacmood buu kala fogeyn jiray, labadiisa gacmood marka hore bay kala fogaayeen. Ee waxaa laga wadaa macnaha gacmihiisu wuxuu ka fogeynhayay jambay, labadiisa dhinac ayuu gacmihiisa ka fogeyn jiray markuu sujuudahayo. Markuu sujuudahayo wuxuu ka fogeyn jiray, yani wuxuu fogeyn jiray bayna yadayhi, yani bayna cadudayhi wey, iyo can jambayhi ka fogeyn jiray. Jaafa waa fogeyn jiray, jambayhi ayuu bayna yadayhi ka fogeyn jiray gacmihiisa. Xataa low ana bahmatan ay doonto neef ari ah oo yar waaye, waxar ama neef faraar ah, araadad ay doonto an tamura inay marto taxta yadayhi gacmihiisa hoostooda marat. Haddii gacanta uu saa dhulka u dhigay uu maarata ay neef arigu u damco inuu meeshan maro, neef waxar ah uu meeshan gacantiisa hoosteeda way mari lahayd buuri, si gacmihiisa ay kor ugu taagan yahay. Ama haddii uu gacmaha isu soo dhaweeyo oo uu hoosta soo gashado oo laabtiisa iyo uu kusoo dhaweeyo dhinaciisa, haddii wax mari kara male. Marka meesha waxay noqonaysaa meesha dusmada ay ka helaysa waxartu waa inay gacmihii ay maaragtay ay taagan yihiin oo dhinacyaha ay ka fog yihiin, dhulkana ay qotomaan. Way mari lahayd buuri neefka ariga haddii uu damco inay marto way mari lahayd. Qaala xadathana Cabdullaahi ibna Muxamed النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن التيمي الذي يحدث بالتفسير، ninkii ka warrami jiray xadiidka tafsiirka, yani kitaabka tafsiirka akrin jiray weeye, ee ka warrami jiray qur-aanka tafsiirkiisa. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam min khalfihi, nabiga oo sujuudsan baan xagga gadaal kaga imid buu ihi. Fara'aytu waxaan arkay biyaada ibtayhi, kilkilihiisa cadiinkoodaa arkay, wahuwa mujakin uu yahay mid foorara, qad faraja uu kala geeyey bayna yadayhi, labadiisa gacmood uu kala geeyey, yani dhinacyadiisa uu ka fogeeyey. Mujakinku waxaa weeye inuu gacmaha dhulka dhigo iyo lowyihii wejigan dhulka saara, qaar damihiina uu maarta kor u qaado, saas waa mujakinku. Yani foorarkaa uu fooraro ee wejiga dhulka ku hayo gacmihiisina uu taagay ayaa mujakinka laga wadaa. Yani garba, yani beerkana uusan bowdyaha dul saarayn. Hadda adiga oo wejiga dhulka ku haya oo gacmaha dhulka ku haya oo lowyihii dhulka ku haya, haddana mujakiga waad ma samayn, marmada doonta aada samayn. Haddaad boggii isa saartay iyo bawdihii ood kan baruursato ood wejiga saa waxayso, ma suuroobayso. Waa inaad iskala bixiso, madaxa hore u dhigato, gacmahana taagto, markaasay qaardamahaagu kor marahaya. Marka mujaki baad samaysay. Ama haddaad bawdyaha iyo bogga istaagsiiso, markaa mujakigii ma suuroobahayo iyo forarkii la rabay ma imaanayo markaas. Wahuwa mujakin, mujakinka waxaa sii tafsiirhaya qad faraja bayna yadayhi, labadiis gacmood uu sii kala geeyey. Markuu labada gacmood kala geeyo, boga iyo muxuu aha bawdyahana waa kala fogeynhayaa, waana wejigan dhulku hayaa, qaardamaha markaa korqaadkiisa.
Foorarkaas waay. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Cabaad ibn Rashid qaala xadathana Alxasan qaala xadathana Axmar ibna Jaz'in saaxibu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa nabigu idaa sajada haddii uu sujuudo jaafaa kii kala fogeeya fii cadudayhi yani labadiisan cududood can jambayhi buu ka fogeyn yuu ka fogeyn jiray, can jambayhi buu ka fogeyn jiray xataa na'wiya lahu ilaa aan u xanuunsano nabiga su isu kala jiidahayo ee maaragtay uu isu kala bixinhayo ayaan aan uga xanuunsano on yani aan dhahna yani nabiga inuu yar arrintaa dhib kala kulmahayo aanu u malayno maaragtay kala fogeynta uu maaragtay gacmihiisa kala fogeeyey, bogiisii uu ka fogeeyey, bawdihiisa ka fogeeyey, maaragtay oo calooshiisu ay macnaha haddii wax la mari kara la marhayo oona bogiisa iyo bawdihiisu ayna ishaynin. Xataa na'wiya lahu intaan ooga naxariisana ee nata'allama wanarxama lahu aan uga naxariisano waay. Qaala xadathana Cabdulmalik ibna Shucayb ibn Laythin qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathana Allaythin can Daraajin can ibni Xujayrata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu yihi idaa sajada axadukum midkiin hadduu sujuudahayo falaa yaftarish yadayhi labadiisa gacmood yuusan goglin iftiraasha alkalbi sida aygu maarata gacmaha goglado, walyadumma ha isku dhajiyo fakadayhi labadiisa bowdana ha isku maarata ha isku dhajiyo, walyaduma bayna fakdayhi labadiisa bowdana ha isku dhajiyo oo maaragtay saa ha isku dhajiyo. Laakiin waxaa khilaafan sida hadda walyaduma bayna fakdayhi xadiid kale oo ayaa jira oo Abu Xumayd uu wariyey oo maarata nabigu inuu maaragtay kala geyn jiray bawdihiisa, kala geyn jiray bawdihiisa uusan isu dhaweyn jirin. Xadiidkaasaa mucaaradaynaya. Marka walyaduma fakdayhi waxaa laga yaabaa inay mar hore ahayd, hadda naskooda iyo nask la-aantooda waxba kama sheegi karo, laakiin xadiidkaasaa kolley mucaaradaynaya oo nabigu inuu bawdihiisa markuu sujuudayo uu kala fogeyn jiray oo uusan isu dhaweyn jirin. Baabu ruksati fi dalika lidaruurati wuxuu u baab yahay kala fogeynti yani ruksada, ruksadii la rukseeyey. Maxaa la rukseeyey? Baabu sujuud baa kusoo jiree, macnaha qofku inuu maaragtay uu cuskado bawdyaha uu cuskan karo, inuu bawdyaha cuskado, ila bawdihii iyo bogii hala kala fogeeyaan dhahnay, xadiiska hore kusoo asaxday. Halkana waxaa weeye yani markii ay daruura timaado inuu qofku uu bawdihiisii uu cuskan karo, kaas waaye xadiiskan kuso arnay daciif waaye. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Allayth can ibni Cajlaanin can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi ishtakaa waxaa sheegtay asxaabu rasul lahi sala allahu alayh wasalam ila nabiy bay usoo sheegteen. Maxay ka sheegteen? Mashaqata sujuudi calayhim, sujuudda ay sujuudahayaan dhibkay kala kulmahayaan, gacmo kala fogeynta iyo maaragtay iskala bixintaas dhibkay kala kulmahayaan bay u sheegteen. Idaa infarow idanfarajuu markii ay maaragtay sujuudahayaan, ama idanfarajuu haddii markay kala baxaan ay maaragtay saa isu kala bixiyaan. Kala baxaasna loogama jeedo inuu qofku sidaa intuu is yidhaahdo oo maaragtay iskala bixiyo sidii isagoo yani jiibsanhayo oo kaleeto boga dhulka dhigaya, taas looma jeedo. Dhexdhexaad baa la rabaa, inuu dhexdhexaad maaragtay uu qofku markuu sujuudahayo gacmihiisa meel caadi ah, wejigiisa meel caadi ah. Ama haddii uu maaragtay sidii isagoo seexanhayo oo kale dhabacaadsanhayo uu iskala bixiyo, isagana dhib bay ku noqon. Qaabkaasna qaabka loo sujuuda la raba ma aha, infitaax baa la yihahdaa, bog dhul saaridaas lama rabo maaragtay. Marka idan farajuu haddii ay maaragtay ay kala fogaadaan oy gacmahoodii iyo bowdyahoodii iyo bogoodii ay kala fogeynhayaan dhibkay kala kulmaan bay u sheegteen. Faqaala wuxuu ihi istaciinuu birukabi, waxaad kaalmaysataan lowyaha kaalmaysta. Yani haddii aad ku daashaan yani sujuuddii, ila dadku waxay ahaayeen hadda annaga waxaan laga yaabaa inaan dhahno seebee sujuuddii loogu daali, inaad saa isdhahdaa laga yaabaa. Hadda sujuudda inagu saddex tasbiixood keliya aynu tasbiixsana maaha. Maxaan soo maray? Sujuuddii inuu maaragtay baqara intii la akrinayo in la eg inuu sujuudsanaa nabigu oo uu rukuucsanaa. Marka sujuudda taasaa keenaysa dhararka lagu yani uu qofku ku raagahayo sujuudda uu ku raagahayo ayaa keenayse. Innaga saddexdeena sujuudood ma saddexdeena subxaan allahi ma aha yani midda daalka la sheegahaya ay ka sheeganayaan kaama noqonayso. Ee waxaa weeye dhararka tasbiixda iyo intay sujuudsanaayaan dhararkeeda weeye waxa shakwada keenahaya maaragtay. Faqaala wuxuu yihi istaciinuu birukabi, marka kaalmaysta yani lowyaha inaad cuskanaysaan marka iyada kaalmaysta ayuu maaragtay. Marka xadiiska waxaan dhahay daciif weeye, laakiin ka daruura ahaan qofku markii uu ku daalo arrinta hadduu sameeyo dhib ma laha. Baabun fi takhasur waliqcaa, wuxuu u baab yahay keliya qabsigii salaada qofkii ku jiray uu keliya qabsado iyo inuu ku fadhiisto boqnaha uu ku fadhiisto ayuu u baab yahay.
Marka iqcahana xadiiska inooguma keenhaye, wuxuu inoogu waa soo maray, horey baan usoo maray iqcaha inay maaragtay laba nooc yahay, nooc banaan iyo nooc aan banaanayn. Nooc banaan wuxuu ahaa kii maaragtay boqnaha uu ku fadhiisanaya qofka atixiyaadka labada sujuud dhexdooda. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sari can Wakiicin can Saciid ibn Zubayr can Saciid ibn Ziyaad can Ziyaad ibn Subayxin Alxanafiyu qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan wey sallaytu waan tukaday ilaa janbi Ibni Cumara, Ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Fawadactu waxaan dhigay yadaya labadeeda gacmood ban calaa khaasiratii, keliyaha saa u qabsaday bui maarata, labadii gacmood buu keliyaha saa u yidhi maarata isagoo salaada ku jira. Falamaa sallaa markuu tukaday ayuu qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar markii uu tukaday buu qaala wuxuu yidhi: haadaa kaasi asalbu weeyaan fi salaati, asalbu fi salaati gagid weeyaan. Gagid ma taqaanaa? Qofka markii muxuu ahaa inta geedka saa loogu tiriyo ama derbi saa loogu tiriyo lagu xidhxidho, maxaa la dhihi magaceed? Maxaa la dhaha? Waa la gegay, soo ma? Gaggaa waaye, gegiddaas waaye. Qofka ya salbigeed waa kelima carabi ah. Waxaan rabnaa inaan ku ehelo dadka salbi ma wada garanayaane, inaan Soomaaliga usoo dhaweynaan rabnaa. Marka qofkii la togo ee maarata inta meel saa loogu tiiriyo, saasa waxay yaa gegitaan la yihahdaa ama togid la yidhahdaa. Marka saas qofka markii loo tago oo kaleeto, salaadiina togitaankeeda waxa weeyaan inuu qofka keliyaha qabsado. Waxay la mid tahay qof la togay oo kaleeto oo dheerka inta geed loo saaray lagu xidhxidhay ayay la mid tahay. Marka asalbu waxa weeyaan gegid fi salaati, salaadii la gego oo maaragtay yani qaabkii loogu talagalay waxay ahayd labada gacmood in kolka la iska saaro laabtana la saartay ahayd. Ama haddii aad sidan tada tidhaahdo waa foolxumo, salaadii aad fool xumaysay iyo maarata gegitaan wey. Asalbu fi salaati weeyaan, yani keliya qabsiga salaada la keliya qabsadaayo waxa weeye asalbu fi salaati wey. Wa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yanhaa canhu, nabiguna arrintaa iyadaa waa reebi jiray qofku inuu keliyaha qabsado markii uu salaada tukanhayo, maaragtay uu salaada ku jiro inuu keliya qabsado waa reebi jiray. Saasuu maarata nabigu sala allahu alayh wasalam waa reebi jiray nabigu. Baabulbukaai fi salaati wuxuu u baab yahay oohinta la ooyo salaada dhexdeeda lagu ooyo ayuu u baab yahay. Qofkii oo salaadii ku jira oo haddana ooyahaya muxuu yahay xukunkiisu? Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Maxamed ibna Salaam qaala xadathana Yaziid yacni ibna Haaruun qaala xadathana Xamaad yacni ibna Salamata can Haabit can Mutarif can abiihi qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam oo yusallii tukan haya, wa fii sadrihi laabtiisana aziizun uu ku sugan yahay reen ama guux, reen yani guux waaye, guux iska dheh, aziizun guux uu ku sugan yahay, waa fiqfiqda iyo maaragtay waxa weeye sawd aan cod lahayn, yani aan xaruuf lahayn waaye. Aziizin ka aziizi raxaa, yani dhagax shiidaha qofka markii maarata haweenku ay masagada ku shiidahayaan, dhagax ay ku shiidi jireen baa jiray berigii hore oo shururug dhahaya. Marka shururugtaas oo kaleeta ayaa qalbigiisa ka yeedhaysa. Aziizun sawt oo ka aziizi raxaa, yani bahalka dhagax shiidaha ah ama yani shiida maraha ah ee haweenku ay ku shidayaan masagada codkiisa oo kaleeto markii uu maarata maskada shiidaya shururugtaa ka yeedhaysa oo kaleeto ah. Riwaayo kale waxay ahayd lafdi kale ka aziiz almirjal, dabka muxuu ahaa markii la saaro raashinka inta la karinayo kurkur kurkur ay leedahay ayaa dheriga biyaha baylka ahee masagada markii la saaray kurkurtaas oo kaleeto ayaa qalbigiisa ka yeedhaysa nabiga sala allahu alayh wasalam. Kaana yusallii wa fii sadrihi aziizun sawt ka aziizi raxaa, yani dhagax shiidaha sawtkiisa oo kaleeto ah ama dheriga karkiisa oo kaleeto ah ayaa ka yeedhisay nabiga sala allahu alayh wasalam fi lbukaa. Laakiin xuruuf de markaas xuruuf ma laha, xuruuf iyo hadday timaado taas waa ka duwan tahay maaragtay. Laakiin haddii ay noqoto un maaragtay qalbigaas qofkana muxuu ahaa inuu hade xilligaas uu ku ooyo salaada dhexeeda waa cabsibay kutusinaysa ay ka cabsanayo inaynay riya noqonin iyo maarata iskhayaalla waa maaragtay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Inaynay riya noqonin.